Dowladda Hindiya waxay reer galbeedka ka dhigatay wadaay siyaasadeed, militari iyo ganacsi. Ugu dambeynna waxa ay isku dhiibtay Shiinaha markii uu Trump ku kordhiyey canshuuraha, uuna soo jeediyey inay gebi ahaanba noqoto mid danta Maraykanka iyo warshadaha difaaca waxa ay soo saaraan uun gadataa, meeshana ka saarta xiriirada ay la leedahay Iiraan iyo Ruushka. Markii ay diiday lacaga deeraada ayaa la duldhigay. Yoolka laga leeyahayna waxa uu ahaa in la tuso awooddeeda. Reer galbeedkuna waxay u arkayaan meel aan ku habboonayn maalgashi iyo weliba awoodda dhinaca siyaasadda. Taasina waxay keentay dhinac kastaba uu qaatay qaraarkiisa siyaasadeed ee u gaarka. Lacag canshuuraha waa hubka ugu weyn ay reer galbeedku u adeegsadaan dowladaha ay u arkaan inay danahooda u dheggan nuglayn. Modi iyo Trump iyo hoostooda iskama arkin. Wixii ka dambeeyey dagaalka Iiraan, dunidu waxay si buuxda u arkaysaa isbeddello waaweyn oo ku dhacaya baridaymoodka bariga, iyagoo wajahaya culays xoog badan. New Delhi waxay ogolaatay inay dhiggeeda Beijing ka wada hadlaan malafka dhulka oo ay labada dal isku hayeen, kaasoo muddo dheer ahaa xudunta khilaafka labada dhinac, oo ah kuwa calanka u sida liiska dalalka ugu dadka badan ee adduunka. Saddex arrimood oo kale Hindiya iyo isdhiibiddeeda, sababaha ku kallifay, isbeddelka ku imaan kara xulafaysigii qaaradda Eshiya, iyo waxaa lagu fasiri kara is-afgaradka ay wada gaareen dalalka Shiinaha iyo Hindiya ayaynu dhambalaynaa.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Hindiya waxay dabacsanaan u muujisay Shiinaha. Muddo dheer ayay ahaayeen xulufo xiriixiro ah, mana jirin wada hadallo furan iyo weliba in mid walba xoogga saaraya kan kale waxyaabaha halista ku noqonaya. Shiinuhu waxa ay maalgelin dhaqaale iyo militari isugu dareen Bakistan si meesha looga saaro awoodda Hindiya loona burburiyo kaabayaasheeda militari. Tani waxay ka soo muuqatay dagaalkii u dhexeeyey New Delhi iyo Islaamabad, xilligaasoo wax soo saarka warshadaha Shiinaha ee difaacu ay dhinac u tuureen diyaaradihii balaayiinta dollar ugu fadhiyey New Delhi ee ay galbeedka ka soo gadatay. Caadiyan Shiinaha iyo Hindiya waxay muddo dheer ahaayeen laba dowladood oo ka mida kuwa ay ka dhex taagan yihiin khilaafaadyada salka ku haya sohdimaha dhulka, waxaana sarreeyey oo samada joogay muran xuduudeed soo jireen ahaa. Dalalkan oo wadaaga xuduud aad u dheer waxay isku muransan yihiin qayb ka mida xadka dhexdooda, kaasoo mid walba sheeganayo inuu isagu xaq iyo xuquuq u leeyahay. Waana lagu guuldaraysay dadaalla muddo dheer qaatay oo yoolku ahaa in lasoo afjaro colaadda. Murankii ugu xoogganaa ee labada dhinac arrimaha xuduudaha ku dhex maraa waxa uu dhacay sanadkii 2019-kii, xilligaas oo askar aad u badan ay ku kala dhimatay dagaal muran dhuleed ahaa oo labada daraf dhex maray, laakiin ma gaarin shaaracyada laga qaado hubka culus ee ay kala haystaan labada dhinac, furintana la geeyo. Wadiiqada ama wada xidhiidhka Hindiya iyo Shiinuhu waxa uu ahaa mid aad u hooseeya tobannaankii sana ee la dhaafay, waxaana xirnayd xuduudda ay labada dal wadaagaan, iyadoo loo diiday inay dadka Hinduuska ee ku dhaqan Shiinuhu safar u geli karaan dhinaca Hindiya. Arrinkan waxaa si weyn u shidaaliyey oo riixay Maraykanka oo dantiisa ka dhex arkay in labada dhinac sii kala fogaadaan si uu isaga uga faa'iidaysan karo oo lacag looga samayn karo ishaynta laba deris oo ku hubaysan hubka wax gumaada ee nukleerka. Washingtonna waxay halkan ka arkaysay ayga warshadaheeda difaacu balaayiin dollar oo faa'iida ay ka suubin karaan, waana halka ugu badan ee reer galbeedku ay u iibgeeyeen hubkooda shaqayn waaye markii furinta dagaalka la sii dhigay. Laakiin Shiinuhu ma ahayn wax u sahlan dhinaca Hindiya. Beijing waxa ay si sarraysa oo weyn saaxiib ula noqotay Bakistan. Waxay ka iibiyeen hubkii aadka u cuslaa ee uu soo saaray sannadihii lasoo dhaafay, gaar ahaana diyaaradaha aadka u horumarsan ee la yidhaahdo J-10 iyo magantaalaha mataanaha ee la yidhaahdo B-10. Waa mid aad u horumarsan, sidoo kalena uu cadaro ka dhigay hadda dagaalka. Hadda xaaladdu waxay u muuqataa inay isbeddeshay, sidii horena aysan wax kasta ahaan doonin. Labada hadda waxa uu bilaabmaya xiriir cusub oo guud ahaanba ka duwan kii ay ku soo jireen 10kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa keenay in xilligan ay isu soo dhowaadaan New Delhi iyo Beijing waa isweydiinta ugu ballaarana.
Hal Abuur International Academy waa fursad waxbarasho heer caalami ah, lagana hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Iskoolku waxa uu bixinayaa manhajka UK IGCSE, laguna daray Qur-aanka Kariimka, dhaqanka suuban iyo goobo ilmuhu ay ku nastaan. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ka muuqda.
Sida aynu soo sheegnay, labadan dal waxay muddo dheer ahaayeen dalal uu ka dhex taagan yahay khilaaf salkiisu yahay xuduudda dhinaca dhulka iyo sidoo kale loolan xooggan oo ku wajahan tartanka labada dal ee dhanka horumarka.
Oo ay weheliso juquraafi ahaan halka ay dhacaan iyo kuloolankeeda. Shiinuhu waxa uu Hindiya u arkaya wakiil daacada oo saaxiib dhow u ah reer galbeedka, halka Hindiyana aaminsanayd in Shiinuhu uu doonayo inuu keligii ka taliyo qaaradda Eshiya, soona afjarar dalalka kale ee dooni kara inay isku dherariyaan ama la yimaadaan wax soo saar xooggan, weliba marka laga hadlayo Hindiya oo kaalinta labaad ee dadbadnida haysataa. Waqti xaadirkan labada dal waxay u muuqdaan inay go'aamiyeen inay si toosa u wada yeeshaan xidhiidh ka duwan xiisadii dagaal ee soo taxnayd muddooyinkiina dhaafay. Xifaaltankiina waxaa loo rogayaa kurxaragoodka diblomaasiyadda. Isbeddelkani waxa uu ka yimi siyaasadda labada dal, waxaana gundhigu ah ama sabab oo dhowr arrimood oo laga xusi karo: canshuuraha Hindiya uu ku soo rogay Maraykanku, go'aankii Trump ku kordhiyey arrinta canshuurta ee ka dhanka ahaa xukuumadda Hindiya wuxuu sababay dareen aad u xooggan iyo baraarug ku yimaada siyaasadda Hindiya ee dibadda iyo la macaamilka reer galbeedka. Hindiya waxay wax iska weydiisay waxa bedel u noqon kara suuqyada Maraykanka oo haatan furahooda ka baxay. Arrinkuna waxa uu keenay New Delhi ay si toosa xiriir ula samaysa Beijing, iyadoo ka tanaasulaysa wax kasta oo labada dhinac ay isku hayeen, gaar ahaana xiisadda xuduudka oo Hindiya aaminsan tahay in iyadu tahay cidda dhul uu ka maqan yahay. Hindiya waxay doonaysaa inay alaabooyinkeeda u dhoofiso dalka Shiinaha, waana halkaas uga muuqda suuq bedeli kara kii hadda soo xirmay ee Maraykanka, maadaama dalkaasi yahay mid ay haysato bulsho aad u badan oo ka adeegan jirta Hindiya. Laakiin hadda New Delhi kuma filno oo keliya suuqyada Shiinaha, oo wax soo saarka warshadaha ee Shiinuhu waa mid si aada uga sarreeya dhinaca Hindiya. Dagaalka Hindiya iyo Bakistan, boog kale oo hilac sii daysay. Xiisaddii colaadeed ee dhex martay dalalka Hindiya iyo Bakistan waxay noqotay mid sababtay in Delhi wax iska weydiisa qaabka ay wax u dhaceen, gaar ahaana dagaalkii lagaga adkaaday ee deriskeeda Bakistan la gashay. Hindiya waxaa si weyn u gilgilay in Bakistan soo riday diyaaradihii dagaalka ee Faransiiska, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha dagaalka Shiinaha, gaar ahaana nooca jiilka shanaad ee J-10 oo Islaamabad soo iibsatay muddadii u socday khilaafka u dhexeeya Shiinaha iyo Hindiya. Ra-iisul wasaare Narendra Modi waxa uu qorshaysan inuu heshiis la galo Shiinaha si uu u weeqo xiriirka Islaamabad iyo Beijing, oo ah halista ugu xooggan ee wajahaya dalkan oo hadda isu diyaarinaya in dagaal labaad ku qaada dhinaca Bakistan. Waxaana Shiinuhu ay doonayaan inaysan marnaba ka kaftamin daacadnimada Bakistan, laakiin dhinaca Hindidu waxa ay doonayaan Shiinaha inay ka soo jaraan dhanka Bakistan. Ruushka wuxuu doonayaa in loo heshiiyo dhinaca reer galbeedka. Dowladda uu hogaamiye Vladimir Putinka Ruushka waxa ay doonayaan in la mideeyo dhammaan dalalka reer bariga, gaar ahaana kuwa awoodda leh. Waxaana hore saaxiib dhow u ahaa dalalka Ruushka, Shiinaha, Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi. Hindiya inkastoo saaxiib dhow ay la tahay dhinaca Ruushka, haddana waxaa awooddeeda si weyn u saameeyey xiriirka ay la leedahay dalalka reer galbeedka iyo heshiisyada militari ee balaayiinka dollara ee ay dhexda uga jirto, kuwaasoo dhinacyo badan ay heshiis ka yihiin dhinaca reer galbeedka marka laga hadlayo. Tan waxa ay ku weyday Hindiya heshiisyo kale oo militari oo ay la geli lahayd dhinaca reer galbeed, reer bariga. Madaxweynaha Ruushku waxa uu ka shaqeeyey in Shiinaha iyo Hindiya ay heshiis buuxa ka gaaraan wax kastoo ay isku hayeen, gaar ahaan arrinka xuduudda, si loo sii xoojiyo midnimada ururka BRICS, loogana hortago daandaansi kasta oo kaga imaan kara dhinaca waddamada reer galbeedka oo gaashaanbuurta NATO ay calanka u sido. Shiinuhu waxa uu si weyn u fahamsan yahay ujeeddada ay Hindiya hadda u doonayso heshiis dhammaystiran, balse wuxuu qiimeyn ku samayn doonaa qaabka ay dowladdani ugu soo dhowaato dhinaca iyo dalkiisa ugana soo dhammaata reer galbeedka. Dhowaan waxaa la filayaa in wafdi ka socda dalka Hindiya ay gaaraan Shiinaha si loo qiimeeyo loogana wada hadlo arrimaha labada dhinac. Wafdigii koowaad kii ku xigay oo uu hogaamin doono ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa tegaya Beijing. Xogaha qaar waxay sheegayaan in labada dhinac isla garteen in halkaa lagu afjaro wax kasta oo khilaafkooda saldhig u ahaa, gaar ahaana Hindiya ay ka tanaasusho arrimaha dhulka oo lagu wareejiyo dhinaca Beijing. Xiriirkan cusub waxay falanqayaashu ku fasireen mid muhiim u ah dhinaca Shiinaha, kaasoo hadda rumaysan inuu duruufta uga faa'iidaysan kara Hindiya oo sanadkan la kulantay laba jugood oo culculus oo kala dharbaaxadii dagaalka ay la gashay Bakistan iyo culayska dhaqaale ee ay la circiiraysa kagana yimid canshuuraha tirabeelka ee Trump uu dhabanka u saaray, kaasoo si weyn u sii kordhiyey canshuuraha alaabaha ka yimaada dhinaca Hindiya ee la geyn jiray suuqyada Maraykanka. Geesta kale, waxaa suuragala in Trump uu sii kordhiyo canshuuraha saaran New Delhi haddii uu arka inay si toosa ula safatay dhinaca Shiinaha, waxaana uu aaminsan yahay inuu yahay cadowga koowaad ee Maraykanku uu dunida ku leeyahay dhinaca Shiinaha marka laga hadlayo. Trump canshuuraha tirabeelka ee uu ooda ka qaadayo iyo sii cararka Hindiya ee Shiinuhuba waa calaamad muujinaysa isbeddelka baaxadda weyn ee dunida ku soo wajahana.
Isdhalanrogga ka socda qaaradda Eshiya ayaa qayb ka ah ilma rogashada guud ee caalamku uu ku jiro wakhti xaadirkan, taasoo la dareensan yahay inay tahay mid saamayn ku yeelan karta dhammaan hababkii loo maamuli jiray siyaasadda adduunka, gaar ahaana arrimihii ay wadeen dalalka reer galbeedka oo hadda dareemaya inay soo baxeen quwado waaweyn oo la geli kara loolan aad u adag, gaar ahaan Shiinaha oo 20kii sane ee lasoo dhaafay noqday dal saamayntiisa si weyn looga dareemay daafaha caalamka, Afrikana ku harqiyey daymihii ugu faraha badnaa, isla jeerkaana doonaya inuu la wareego waa soo saarka tiknolojiyadeed ee dunida ugu ballaarana.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.